Waxaan kuu idhi inta halkaas soo fadhiista, Boon Xamaroobow, caydaada waxay kuu goyso gooso. Balanteenna waa inaan lagu tarxiilo oo Xamar lagaa dejiyo. Saasaan idhi, maantana Xamar laga dejiye. Future-kiisii, mustaqbalkiisi maxay ku dambaysay? Xamar in laga dejiyo ay ku dambaysay. Mustaqbalkiisii Maraykanka iyo qorshihiisii maxay ku dambeeyey? In Xamar laga dejiyo. Haddana waxaan leeyahay, daarta inaad caytanto, waxay caydaada kuu goyso qaado, telefoonkan ana kuu gadaayo. Simple. War kale oo anugu hadlaana ma jirto. Halkaasay baasha ku dambaysay. Wixii aan maalintaa dhahay maanta dib u xasuusta. Waxaan kaloo hadlaa dad kaleeta meelaha ka ooya. Qofkii rabaa dagaalkayga oo rabo aniga inuu ila dagaalo, qofka rabaa inuu ila dagaalo, ya soo dhawow, soo dhawow. Qofka rabaa inuu ila dagaalo, soo dhawow, si fiican soo dhawow. Waa is ogtaa, adna waa is ogtaa, adna waa is ogta. Ciddii rabta inay ila dagaasho aniga, soo dhawow. Waxaase ka codsanaa dadka uun ka dhacay ha isoo qornina. Ka dhacayo qofka raba inuu dagaal, dagaal ani uma aqaano. Sida habar yaroo maseysanta meel fadhiisto in la caytama, ani dagaal uma aqaano. Habar maseysan camanta meel soo fadhiistaan, waa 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 waa, yay wax u dhibta taasi, wax u dhibta, yay wax u dhibta. Qofka maanta haddii la wareysto ninkaasoo la yidhaahdo cay dadka cay jirta, ka war qoomuu ka taagan yahay, miyuu ku faraxsan yahay kulanta? You think inuu ku faraxsan yahay? Sababta wuu arkay inuu caytamo meel fadhiisto dhaxalkeeda wuu arkay. Haddii qof uu caytamayo aa aragtiin oo raba cay inuu caytamo oo mustaqbal, qof mustaqbal raadinayo uu yahay, telefoonka anaga ogadaynu ku caytamayo. Marka hadda waxaan leeyahay dadka, waxaan leeyahay, fiiri, wax lasoo tijaabiye waa waxaan dagaalka ninka yaqaan, qofka yaqaan kuma degdego. Wax lasoo tijaabiye waayo. Berrito xanuunka adigu personal ku yahay, personal ku yahay. Haddaad dagaal gasho oo waxaan dan kugu jirin aad dagaal ku gasho, xanuunka adiga besuu ku saamaynaya, qof kaloo ku saamaynaa male. Dadka commentileyda ah dadkay waalaan, dadkay waalaan. Nin mustaqbalkiisa hadda oo Maraykankii uga soo dhammaatay oo intaas san xabsi ku jiray oo Xamar laga tuuray ee waxay qorayaan hebel hebelow laandheero laandheero dhalay, cabsi cabsi, wey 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 ay qorayaan. Hal qof ma jiraa maanta inta la murugooda gaari bajaaj ku gudi kara? Ma jiraa? Ma jiraa qof inta maanta la murugooda bajaaj ku gudi kara? Ma jiraa oo dhihi kara ninkaan dhiba kusoo dhacay? Ma jiro. Marka ummadda beenta ha laga daayo. Ha, ummadda beenta ha laga daayo. Dadkana mataqaan dagaal aanu qof kasoo laaban karin yaan la gelin. Ha, marka waa kaasahay warka isiiya, warka intaa uga baxay. War kale aniga haddaa iga sugayseen iguma laabna.
May waad noo warantay, waad noo warantay. Kolley dhalinyaro waan arkay kaftamaysa, qaarkood ay ka dhigayaan in Sacad iyo Saleebaan isku dhegan yihiin, dagaal ka dhexeeyo dal iyo dibadda. Laakiin hadee social media kaftanka yaaliya dadku waxayna kala garanayninba waxa dibadda ka jira, ma garat? Labadii wax baa iskaga dhexeeya asal marka.
Niyow, ani haddaa halkaan inta imaado aan batrool kaa caayo, micnaheedu maa Sacday ku caayeen.
Shaksi baa caayay.
Halkan anaa imid, halkan anaa ka caytamay, halkan anaa qabiilkaada ka caayay, halkan anaa qofaan kaaga caayay, halkan anaa ka qeeldhaamiyey, anaa mooday inaan cay wax kaga qaadi karo. Ma fahamte? Haddaa ay qabato dhulka iga taagto, it not means inay ogaadeen dhulka iga taagan Maxamed Subeeye reer Cabdulle. No, adaa dhulka iga taagtay, anaa ku soo doontay. Marka adi maxaa lagaa rabaa? Inaadan qalgalan, oodan ooyin, oodan waxaysan, ood wixii kugu dhac wax ka qaadato. Taasaa lagaa rabaa.
Haddayse kula tahay inaad kaar victim xoqo kartood galgala karto, is oysiin karto, waa lagu soo dhaweynaa naa oyso. Ha. Laakiin Daahir Calasow, qofka aqoon u baro, si fiican u baro, soo raadi CV-giis, si fiican u soo baro. Ha, intaas baan leeyahay. Ha. Ani kaa kama hadlaayo, laakiin dad kaloon ogahay yaa jiro oo xanuunka oo xanuun weyn taaban doono. Xanuun baa taaban doona dadkaas. Idin sheega, xanuun baa idin taaban doona. Hadda ka horna saanoo kale meel usoo furtay, aan usoo fariistay, hadal aan dhahay, hadalkaygu maanta dad badan baa og natiijadiisu. Haddana hadal baan idin leeyahay, dadka ninkaas ani kama hadlayo, dad kale waan ogahay xanuunaa taaban doona. Waxaan ku talinayaa intuu xanuunka taaban qayliya, meelaha ka qayliya intuu xanuunka, laakiin xanuun aan taaban doona. Ha ha haye.
Daahir Cabdulla Cali.
Qof aan isdagaashan, Daahir, weligaa ma jira oo aad idigoo dagaalka dhammaanin adigu aad get over ka samayso, macnaha aad faraha ka qaado?
Aniga dadka waa kala aqaana, qofkii neceb oo shaqsin iyo neceb iyo qofka kaftamaya waa kala aqaana. Aniga qofka kaftamaya dhib kuma qabo, qofkii raba inuu iska riixo dhib kuma qabo, laakiin qofkii shaqsin iyo neceb.
Kaftanka Daahiro, wixii kalaa dheeriya dhow sheeg, Daahiro. Teeda kale masaakiin garoobaaye, shukaansi baa geli lahay, bal horta baafinta cidda u samee.
WhatsApp ku dir. Programka baafin lagu furi maayo.
May Daahir, wallaahi waa ag fadhiyaa niman saraakiil oo habar gidiro waaweyn waaye.
Warkaasa sugaysiin mise wax kalaa sugaysiin? Madaxweyne badan la soo dhow. Warkaasaa sugaysiin soo maaha?
Ninkii Guri Ceel ahaa warba ka haysaa saaxib maanta walba uu
Diif iyo wasaq nin ninkaas, laakiin soo fiyuus ku raadina waa lalaba Gurceel moogta fiyuuska soo
Guri Ceel maanta 500 tiish buu soo qaatay.
Si micnaha fiyuuska u raadinayo waa yaro doqonnimo waaye ya.
Wuxuu baa taagan yahay mataqaanaa.
Ha.
Anaa ka qayb qaatay kulaha in ninkaas waxa weeye dalkiisa hooyo loo celiyo. Kow baa ka
Guriceel adaa yidhi horay u soco, soo maaha?
Yola Gurceel marka mataqaanaa inaad la sheekaysto waxaan ku naca mataqaanaa markaa la sheekaysanayso Gurceel inaad orgacali lalaba u dhimanay, micnaha si yaroo doqonnimo waxa waa la duubaa moogta oo wuu soo heshiina waxaasaan nacayno inaad ku hadda qol ku qabsan maaragtay maanta u qabsan karin, laakiin waxaan ku naca mataqaanaa waxaa la rabaa markaad fuusan riixaysay, markaad daraamo samaysanayso, si ilbaxnimo leh oo macaanna u samaysto, laakiin kababadin oo laba laba ah lama rabo oo nin weyn oo dhaha waa oyna se u sheekaysan kartaa adi.
Jidkii horumarka.
Walaa maanta fuusto aanan nuxur lahayn oo qaawana la riixay, dad badanna kaga faa'iidaysanayeen, jaanis ku hadlaan rabay.
Oo ahayd.
Macnaha barnaamijkan hadda waa ka
Daahiro, balaari balaari waa wiilka sawirkiisa saaraya.
Programma ka sheeksayna hadda maanta ku bilaabayna baafinaya dhuwa. Ii sheeg fuusada maxay riixeen?
Sacad iyo Saleebaan foosta ay riixeen, ma garatay? Sacad iyo Saleebaan ay haystaan.
Firi, dhegeysta, firi, aniga halkaana soo fadhiisto waa duubanya muuqaalkayga. Halkaana ani soo fadhiistay